So sababta buugaas u qoray muxuu ahaa saddex gabdhood anoo 16 sano jir ah dugsi dhigi jiray. So sheekhayga wuu arkay inuu dadaal badnaa. So anoo 16 sano jir ah uu dhahay dugsi uu ijaazo isiiya fowqaacida nuraaniya. So ciyaalka yariiriiska bari jira, gabdhaha yariiriiska. Maalinta saddex gabdhooda ii imaadan, maxay dhahaan: "Macalin, xijaabkaana aada u jecelnahay, laakiin waan ka baqayna inaa xirano." Waxa iga yaabay was gabdhahan da-dooda aada u yareed, 6 jir, 30, 8 jir iyo 9 jir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahew, aad baa idin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo cafad Allah ini siiyo. Waa barnaamijyadeenii wacyiga bulshada ka hadli jiray oo inta badan bulshada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa meelay joogaanba aan ugu talagalnay inay nagula raaxaystaan ama khayrka aan baahinayno qeyb ka ahaadaan. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah gabar Soomaaliyeed oo aada baro doontaan oo in kaga hordhacaynin oo barnaamijkeena su-aalaha safiirka marti ku ah. Marka hore kugu soo dhaweyneynaa miiriha Safiirka Islaamka. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Allah ku barakeeye. Waa tuma martida maanta nala joogta?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la dhahaa Amran Maxamuud Cabdiwahaab, 26 sano jira, reer Kenya, hadda soo guuray from Australia. Anoo yara qurbaha aaday. Haddana school maxaa ka dhigaa Sheekh Saciid Reeray schoolkiisa, principal of early years learning ay yahay.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Anaka usoo noqon doona buugta iyo waxyaabaha aa qortay. In wax la qoro, wax la aqriyo, maxay qofka ku saacideyneysaa?
Dadka wax badana ku saacideynaysa in wax la qoro mise wax in la barto. In Englishka maxay dhahaan? "Readers are leaders." Dadka wax akhriyaan waxa dad u taraan. So wax akhrinta is very very important. Diinteena noo soo faafahinaysa hataa maxay in Qur-aanka Kariimka wuxuu Ilaahay soo dejiya suura Iqra, which means read. "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq." Read. Nabi Maxamed sal slam maxaa loo sheegay? Ilaahay wuxuu sheegay inuu aqriyo. So dadka markay akhriyaan, wax akhriyaan, garaada u yeelanayaan, experience u yeelanayaan, values ay yeelanayaan, morals ay yeelanayaan, waxay badan u kordhinayaan.
Waayahay. Amran, hobbygeeda ama waxyaabahay jeceshahay inay markasta sameysa maxay yihiin?
Amran wax badana jeceshahay.
Haye, kow iyo labo.
Kow iyo labo, maxaa jecel yahay ina ani horta wax isqurxinta, cilaan saariska iyo waxyaabahaasa jecel yahay, waa kasoo horeeya. Saluuna leeyahay in Nine Streetkaas.
Maasha Allah.
Maxaa kale jecel yahay inaa wax akhriyo oo wax barto.
Maasha Allah.
So hadda masterskayda hadda si fiican hadda Masters hadda diyaarinaya.
Master diyaarinaysaa? Maasha Allah.
Masters in business administration iyo blockchain technology.
Maasha Allah.
So sida dad kale oo waxyaaba businesska ah insha Allah baranaya sifa wax u taro dadka.
Maasha Allah, Allah kuu sahlo, Allah kuu fududeeyo.
Aamiin.
Insha Allahu tacala inay kuu fudaatana waa kuu rajeynayaa. Amran, goormay ku dhalatay inay wax qorto?
2019 maxaa aado Catalyst Youth Summit. So summitkaas maxaa isku wada imaadeen dad Muslimiin ah, dad wadamooyin fara badan ka imaadeen, multicultural youth Australia la dhahaa. So maxay ka dhiirigelinayaan, waxay ka sheekeynayaan problemka haysta, sifa like for example justice systemka in Australia. Maxaa tusaale ahaan another example is employment opportunities, shaqooyinka faraha badan oo loo diidayo dadka Muslimiinta, waxyaabahaas oo kale. So 3 beri ah waxaa sameynay conferencekaas joogay, gabadha noo imaatay, iyadana qora ay ahayd. Maxayna noo sheegtay is very important inaa buugaagteedina soo bandhigtiin iyo storyyaashin inaa soo bandhigtiin. Sababtee? Because dadka inaa ogaadaan from your perspective kana. So marka 16 sano, no, 19 sano markaa jira, buugay koowaada qore oo ku saabsan, it's called The Rainbow Hijab ama xijaabka qansarawaadka.
Ma muxuu ka hadlayaa marka?
So muxuu ka hadlayaa waa gabar yar oo xijaabkeeda ka dhumaya. So xijaabkeeda ama khamaarkeeda ka dhuma. Khamaarkeedana markuu ka dhumo, waa iyadoo raadinaysa. Markaa raadisana dadka usoo faafahinaysaa, tusaale ahaan like qiimuhu u leeyahay xijaabka. Gabadha Soomaaliyeed iyo gabadha Muslimeedna maxay usoo bandhigaysaa qiimuhu xijaabka u leeyahay. So sababta buugaas u qoray muxuu ahaa saddex gabdhood anoo 16 sano jir ah dugsi dhigi jiray. So sheekhayga wuu arkay inuu dadaal badnaa. So anoo 16 sano jir ah uu dhahay dugsi uu ijaazo isiiya fowqaacida nuraaniya. So ciyaalka yariiriiska bari jira, gabdhaha yariiriiska. Maalinta saddex gabdhooda ii imaadan, maxay dhahaan: "Macalin, xijaabkeena aada u jecelnahay, laakiin waan ka baqayna inaa xirano." Waxa iga yaabay was Gabdhahan da-dooda aada u yareed, 6 jir, 30, 8 jir iyo 9 jir. Maxaana is dhaho, "This is not right." Ciyaalkan hadda xilligan waqtiga ku jiraan, it should be wax kasta xiran karaan, hataa hadday rabaan costume ay banaanka ku bixi karaan, fairy costume ama wax. Laakiin gabdhahan waxay ka fikirayaan was xijaabkooda, way ka baqayeen inay xijaabkooda xirtaan. So maxaa is dhaho, I have to, marka conferencekaas markaa aaday iyo dugsiga la isku daray, maxaa is dhaho, book xijaabka ku saabsan weligay ma arkin oo children's book ah. Anigana backgroundkayga maxaa waye early childhood education, diplomakayga waxaase ku qaatay, waxaase ka shaqeeya. So maxaa is dhaho, ciyaalka yaryariista especially, yaryariiska especially oo wadamooyinka qurbaha joogaan, they're not born to be bigots, meaning dadka naceeb ku abuurin, waalidiintooda ku abuuraan. So maxaa is dhaho, haddaa usoo bandhigo buuga xijaabka si fiican oga sheekeynayo, ina dadka ogaan doonaan hadhow why ay gabdhaha muslimiin muslimada ay xijaabka u xirato.
Waay, yaa kugu dhiirigeliyay marka inaad buugta qorto ama qoraa inaad noqoto oo buug soo saarto? Yaa kugu dhiirigeliyay?
Khayr Allah siiya hooyaday. Hooyaday wax badan Qoraa ma aho, laakiin hooyo wax badana ii dhiirigelisaa, wax badanna waa ii sheegtaa, wax badanna waa ii waanisaa.
Qoraa iyadu marka? Maasha Allah.
Waxaa xasuustaa maalin waxay dhahdo, marka cunugayga koowaad markaa dhalay, waxay dhahdo, "Hooya, hadda aniga adaba isla samanahay, walwalkaa qaba, walwalkaas waa ku jirtaa." Yeah, so aniga hooya saaxiibaan nahna, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Waxaasana ku dhiirigelin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ina hooyadooda la saaxiibaan, wax badana u kordhinayaan. So wax alla waxaa hooyo marka hooyo u sheegay way ku faraxday.
Way kugu sii dhiirigelinaysaa.
Way igu sii dhiirigelisaa. Haddaba iidaba ii sheegtaa, iidaba waa u waanisa, maxay dhahdo, sababta ay ku qorta buugga qansarawaadka dadka xumaa a wataan.
Dadka xumaa qasarabada.
Dadka xumaa qansarawaad wataan. So sababta u sheegay was because dadka way kala duwan yihiin, waa kala shape, kala nooc, qansarawaadka kala kalar sooma aha. So sababtaas iyo buugga marka yaraa aad u jeclaa was the rainbow fish. So the rainbow fish, the rainbow hijab aa ka dhigay.
Maasha Allah.
Marka hadda before plebiscite iyo waxyaabahaas dadka xumaa qansarawaadka la soo baxeen calankiisa ani buugan soo bandhigay, laakiin hadda ay ka haystaan, so.
Ilahi waxaan kaaga rajeynaynaa inaad hamigaagana kuusii kordho, insha Allahu tacaala, oo aad xijaabkaagana sii adkaado. Hooyadana waa salaamayna, waxaan leenahay Allah sharfo. Luqada ay ku qoran yihiin buugtaada waana luqadee?
So buuga hadda English ku qoran yahay. Buuga koowaad buug English ku qoran yahay, Bahasa Malayo ama Malaysian ama iyo Indonesian, Soomaalina hadda lagu qorayaa. So sababta Malaysian usoo bandhigay was because the big market waay, 85% waa Muslimiin. Australiana markaa degnaa ayaka igu dhowaan, laakiin hadda maadaama aan Kenya usoo guuray oo Soomaali ahay, I want ina insha Allah one day Soomaali aado, bugaasheeda soo bandhigo.
Maasha Allah. Soomaaliya ma tagta weli?
Weligay ma aadin, Kenya lagu dhalay.
Kenya ku dhalatay?
Kenya ku dhalatay, waa lagu dhalay.
Maasha Allah. Marka Kenya ku dhalatayna halkaas isla marka hore lagaa geeyay?
Isla markii anoo 6 bilood jira qurbaha imaada.
Maasha Allah. Marka Soomaaliya waxaa leedahay af Soomaali waa in la aqaanaa, laakiin Soomaaliya weli ma imaanin.
Weli ma imaanin, ha.
Marka ma ku raje ma taladaada ma ku jirtaa inaad tagtid?
Absolutely, wadankayga waa dadkayga, dalkayga, diinteyda waa ku faafa.
Maasha Allah, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Buugtaa qortay tiradooda haddaad noo sheegtid?
10 buugaa qoray.
Iyo waxay ka hadlayaan?
So buuga koowaad maxaa la dhahaa The Rainbow Xijaab, micnihiis wuxuu ku saabsan.
Meeqa Jiraa ku qortay buuggaas adoo da-day ku qortay?
Anoo 19 jir.
Aa kaas bilowday?
Aa kaas bilaabaha.
Waan gartay.
And then 19 aa buuga dhameeyey. So then and then buuga labaad one year after aa qoray, so anoo 20 jir ah. Buuga shanaad iyo afraad iyo kulli like 7 years aa waxa dhan igu qaatay Inaan ku qoro buugaasha dhan.
inaad ku qortid. Buugkaaga ugu badnaa imise kuu qaatay inaad ku qortid?
7 years.
Ka kugu badnaa?
9 bilood, 9 sano.
9 sano, 7 sano mase?
7 sano, ha.
7 sano.
7 sano, ha.
Aa qoraysay?
Aa qoraya buuga.
7 sano marka in buug loo fadhiyo keligiis la qoro.
Yes. Keligiis la qoro waa shaqo weyn, laakiin research fara badan. So buuga wuxuu ku saabsan yahay Islamic history.
Maasha
So sheekhyaasha waa inay ka fiiriyaan, research waa inaan sameeyo, buugaal waa inaan ani hasaasi akhriyo.
Marka soo saaraysa sheekhayaasha ka fiiriya buugkaas?
Sheekh Bilaal Ismaaciil.
Maasha Allah.
So asaa bugaashii la caawiya oo ii sheegay, bugaashan waa ina akhrisid, kana fiican, kaasaa fiican, bugaashan researchkan samee, kan bugaada ku dar, kan ka dhaaf, waxyaabahaas oo dhan asaa ii dhiirigelinaya. So buuga koowaad muxuu ku saabsan yahay Bayt Alxikma. Bayt Alxikmana maxaa la dhihi jira meesha Islamic centerka oo Islamic oo ku ahaa center for learning caalam kasta, in the whole world. Greek people aa imaan jireen, Italian aa imaan jireen. Bugaasna aada u jecel yahay. It's my favorite book. Sanadkana insha Allah soo bandhigi doonaa, insha Allah.
Xagee kusoo bandhigaysaa?
Here in Kenya.
Maasha Allah. Waa hadda qoraalkiisa u socdaa?
Qoraalkiisa waa dhameeyay hadda.
Marka Soomaali iyo Ingiriis muxuu ku qoran yahay?
English haddaba, laakiin insha Allah Soomaaliya ku fasiri doonaa. Not me, af Soomaaliga waa iska gaga gaga, waa la iska xoogsadaa Soomaaliga.
Waa gartay. Yaa kugu dhiirigeliyay marka Soomaali inaad ku qortid? Yaa ku yiri ku qor Soomaali?
My mentors. So dad badanoo la hadlay, so ay maxay dhaheen, af Soomaali haddaa kusoo tafsiir, haddaa kusoo fasirtid, audience badanoo leedahay. Waana runtiisa. Darwiisha la dhahaa wiilka, naaneystiisa waa Darwiish, Cabdicasiisa la dhahaa.
Maasha Allah.
So oo jaamicu ka shaqeeya here in Kenya, so asaa iga caawin doona insha Allah fasiraadka iyo af Soomaaliga lagu qori
Insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo. Mahadsantahay. Buugtaa qorta keebaad ugu jeceshahay?
The Adventures of Layth and Layla. Buuga hadda dhamaystire. So buuga sababta uu jecel yahay is because Islamic historyga inta badan ciyaalka mala baro. Inta badan haddaa aragno ciyaalka maxaa lagu it's bugaagta historyga. Hadaa ani researchkayga markaa sameynay, sababtu such a long time ii qaado was because af Carabiga xilligaas ma aqaanin. Af Carabi dib waa ina u barta. So hadda af Carabiga barte, bugaashaasna waa akhriste, and then sheekha weydiiye, su-aalaha ka weydiiye. Anaba research iyo anaba school igeliya oo historical oo dib wax usii barta. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Hadda inta qalin lagu dhiibo, af Soomaali ma qori kartaa?
Wax yar leh af Soomaaliga waa un ku hadli karaa af Soomaali, waa akhrin karaa.
Laakiin qoraal Ma qori kartid?
Qoraal ma qori karin.
Mana akhri kartaa?
Waa akhrin karaa laakiin. So hadda oo jaamaca insha Allah centerkaasa ka dhigan doona insha Allah.
Maasha Allah, Allah ku barakay. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabnaa marka in buug la qoro, in buug qofku soo saaro oo qoraal noqdo oo maskaxdiisa maalo, yacni shakhsiyadda qofka maxay kusoo kordhinaysaa?
Wallahi wax badan. Ani haddaba intaa ka sheekeynaya luuqad dhanaa barta, af Carabi inaad dib u bartu ahaa.
Inaad wax qortid waxay kugu qasabtay inaad Carabi baratid.
Of course, because bugaasha inta badan oo historicalga maxay ku qoran yihiin af Carabi. So dib waa inaa u fikiro, inaa isdhaho plana dejista. Haddaa rabi lahaata as well, waxaa rajayn lahaa insha Allah inaa hataa if it was safe for me inaa Iraq sii aadi lahaa, sii fiirin lahaa Bayt alxikma wuxuu dhulku ahaan jira, iyo Granada Spain inaa aadi lahaa, mise Senegal iyo Asmananu meesha ku nooleed. So inta badan series waaye buugyaasheeda. So maxay ku kordhinaysaa? Aniba Islamic knowledge-kayga sii kordhinaysaa, anaaba wax dib usii baranaya. So wax badan way ku kordhiye.
Allah ku barakeeyo. Taladaada ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee aan wax qorin waxna aqrin, ama kuwa qoraalka ku dhex jira oo qoraayaasha ah, tala aad sii lahayd, soo dhawow.
Tala aan siin lahaa was wax barta Qur-aankana, diinta Islaamka. Waxaasuu noo soo faahfaahinaya. Diintana is very very important. Diinta wax ka important, wax ka fiican ma jirto adduunyadan. Adduunyadan waa laba cisho, sida hooyo dhahdo, waa runteed. Maanta joogtaa, birna waa mayit lagu dhahaa, hataa magacaada hataa ma la sheegayo. So waa ina wax legacygaada ama sadaqata jaarigeedaada, waa ina aakhiradaada u shaqaysatid. Hadda buug kastaa qoro oo cunug akhriyo oo hadhow diinta Islaamka sii jeclaado, anaa ajar ka helaya. So sababtaasa buugaasha u qora, not because of lacagta, not because of nothing. Inta badan dad qora lacag badan ma sameeyaanaba. Sababta usoo bandhiga buugaashan was aakhiradeeda u shaqaysanaya, sadaqatu jaariya inuu hadhow ii noqdo.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaligaana siisay iyo kulankan aan kula kulanay iyo fikraddan cusub iyo qoraannimadaada iyo caqliga aad kusoo kordhiy walaalaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Aad baan idinkugu mahad celinaya walaalahey saa u daawateen, waqtigiina u bixiseen adinkana. Intaas intaan dib dambe isugu imaan doono, waxaan u mahad celinayaa walaashii qoraal Soomaaliyeed Amran Maxamed oo barnaamijkeena maanta marti inoogu ahayd, iyo walaalkay cameraman Xasan. Intaan dib dambe isugu imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.